Annaga beesheeda horta diinta Arab baana soo gaarsiiyey, culimada noo keenta Arab baa, laakiin waxbay naga tageenoo waxaan leeyahay beesha Habar Jecle way shiri jirta, weligeedna way shiri jirta. Hadday shirtana isma qabato. Lagama yaabay halkaa Maxamuud, Boqor Maxamuud waxu wado inay u jeedto, way dhici kartaa. Habar Jecle waxbay isweydiinaysaa. Ninka ka maqnaadana inta kale majority-ga matelaysa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin oo aan la soo koobi karin beelweynta Arab ee halkan casumaadda qiimaha iyo sharafta badan loogu sameeyey, aniga iyo acyaantan faraha badan ee ka soo kala jeeda beelaha Somaliland qaybaheeda kala duwan. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa. Waana waxay lahaayeen, dhaqan u lahaayeen oo aan taariikh soo jireen. Anigu beesha Arab baan ka mid ahay, ayayda baa ka soo jeeda, waa Muuse Abukor, waa Maxamed Fanax, Faaduma Kaahin baa la odhan jiray. Ha odhan maayo Arabun baan ka soo jeedaaye, anigu halkaa ka gala Arabkaan garanaya. Marka anigu reerka ayaan ka mid ahay. Casumaaddoodana waxa weeyaan casumaado badan oo la casumi lahaa ayaan dib u dhigay, aan soo ajiibay. Horta waxa weeyaan haddii aan wax laysu qirayo, beeshan Arab waxa weeye beeshii guusha Somaliland buddiga u ahayd. Weliba waxay ku leeyihiin qabuul bay ku leeyihiinoo Balligubadle intii aynu nimi maalin laysma khilaafin. Madaxweyneyaal baynu ku doorannay, maamulaynu ku doorannay, golayaal baynu ku xidhannay. Anigu waxaan ahaa raggii ugu yaraayee berigii maatii Cabdiraxmaan Tuur la dooranayay, Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Cali, raggii joogay baan ahaa. Waxa weeye run ahaantii beel qabuul ku leh hawsha ay qabato, beel halganka Somaliland iyo haddii hoos loo dhigo beelaha Isaaq baa halganka lambar wanka ah meel kastay joogto oo aan marra lagu tirtirsiiyey. Annagu 100 sano ka hor markuu Maxamed Nuur Fadal ahaa odayga adeerkaya, Allah u naxariistee, Aragoo dhoobirkiisii jistaan laga dhaqaajiyeen. Annagu ber hore aanu qiray boqolaal sano ka hor Arab wuxuu yahayna baanu naqaanay. Aniga waxa ii gaara annaga beesheeda horta diinta Arab baana soo gaarsiiyey, culimada noo keenta Arab baa, laakiin waxbay naga tageenoo de dil miidhan bay ahaayeen oo niman aan biqinoo dagaalamo, wadaadada iyadoo dhani way dagaalamaan. Marka Awdaacad iyo raggii halkan Sheekh Axmed iyo Awnuux iyo ninka halkaas soo jooga ee ina Xuseen Awnuux, dee laba waa dirkii labaad weeye. Aabbaha iyo Awnuux ayaa laba waxa qabtay qoladii abtayaashay. Markaa waxay odhan jireen qolada abtayaashay niman falalowaha oo Araba bay haystaan oo nimanka aabahayga maalin walba inala dagaalamayo. Awnuuxna raggay farta ku godayeen ba ku jiray. Aabbahay iyo Awnuuxoo wada socdaa la qabta. Awnuuxna ninka bada muu ahayn. Awnuuxo ilaah baa jiraad odhan jirtee, bal car maantaba ilaah baa jira dheh. Markuu is yidhi waxa tadhaa yaa kaloo jira dheh, waa aabbahay soo goodoo yidhi nimankaaya ilaahay Awnuuxu isu daawiyey. Horta intaasay ku badbaadeen. Marka waxay noogu imanayeen annaga waxay ahayd raggii diinta reeraha soo baray oo dhan. Annaga wadaadadii u horreeyey Awyaa la odhan jiray, aabahay baa ku jiray. Waxa weeyaan islaanta ayeydey ayay kasoo noogu yimaadeen, diinna way noo keeneen, barwaaqana waanu kala qaadnay. Nimaan laba gabdhood naga guursanina kuma jirin, tafiirtoodiina way buuxdaa. Marka intaa markaan ka gudbo, anigu hawsha aan waday waxa weeye cid kastaa ha hesho, nin waliba ciduu jecel yahay ha taageero. Xoogaa kacdoon baa jiray, madax dhaqameedkuna aada iyo aad buu ugu kala qaybsamay.
Waxaan lahaa warbalintaynaan doorashada tegin, Soomaalinimadeennii iyo reer ahaanteenniiba hoos bay u dhaceen. Waxay noqotaa maalintaynu kala jeednana ya waxa weeyaan dacfigeennaa soo baxa iyo godalooladeenna. Maantaynu wada soconnana Geeska Afrika cidina ka awood badani ma jirto. Marka reerkani Arab Riyaada hoggaan buu ahaa. Waxaan leeyahay hadda waxaanu wadnay oan anigu soo jeediyey, war siyaasaddani si aanay meelo dalkii maanta waxyaayna maqan, siyaasado dadkeena kala qaybinayaa jira oo dhab ah. Siyaasadahaas si aanay wax inoo yeelin, inaynu ka hor tagno, in wax laysku ogaado, in la tashado, doorashadanna inaynu u dhigno seeska si aanay dhib inoo ku keenteen. Waxaan leeyahay meelaan qabuulka la ogyahay qabuulka inay leedahay, beel la ogyahay qabuulka inay leedahay, oo beesha Araba Balligubadlihii aynu dowladda ka soo dhisnay, aynu dalka ku soo gallay, maadaama wax soo baxeen halkaa inaa gogosha dhigtaan. Ana tii aan waday waan ku raacsanahay raggii lahaa inay Arab gogosha dhigaan. Waxaan leeyahay shir deg dega inoo ku qabta halkaa, aan ku kor joogtayno oo ku ilaalino dadka tartamaya inaanay dhibaato inoo sheegin, dhibaato inoo keenin. Waxaan leeyahay beesha Habar Jecle way shiri jirta, weligeedna way shiri jirta. Hadday shirtana isma qabato. Lagama yaabay halkaa Maxamuud, Boqor Maxamuud waxu wado inay u jeedta, way dhici kartaa. Habar Jecle waxbay isweydiinaysaa, ninka ka maqnaadana inta kale majority-ga matelaysa. Taasna intaasaan ka leeyahay. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay garabkeenna ha galo, Ilaahay cirka madar khayr qaba hayna ka siiyo, Ilaahay quluubta dadkeenna iyo ehelkeenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaadaha taaganna Allah hayna ka qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.